Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii badaa odayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad. Qodobo badan oo xiiso badan ayuu barnaamijkeenu toddobaadkan ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa haddii aan noo soo qabto, waxaa dhanka suugaanta marti igu ahaa halabuur da'yar, suugaantiisa kolley anugu anaad u jecelahay oon ka mid ahay taageerayaashiisa, Naasir Cali Suluub, oon aada ugu mahad celinayo. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiin badaa odayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Murtiya Maad. Waa toddobaad kale oo cusub. Ramadaan kariim baan idin leenahay mar kale. Toddobaadkana waxa
Asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ifraaxay, aad baan u dhowahay, aad baan idiin salaamayaa guud ahaan howlwadeenada SRTV waad adigu kow ka tahay, bahda kameramaanada dhammaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Farxad weyn ayay tahay inaan mar labaad aan kusoo noqday stuudiyahey.
Kolley Naasir waa kuma uma baahna bulshadiiyo waxay kaga bogteen barnaamijyadii hore aan kasoo wada qayb qaadanay. Suugaan kala duwan inaad leedahay ood hal abuur tahayna dabcan intii aan hadda ka horna daawanina. Naasir dabcan waa hal abuur da'yar ka mid ah hal abuurada deegaanka. Waxaan jeclaan lahaa inaad suugaantaada quruxda badnayd iyo sheekooyinkaaga aan dhex galno.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan suugaanta de kolley waa bad oo lagama gaabinayo.
Aad iyo aad.
Insha Allah intaynu ka gaadhno ayaynu maxaan ku rahdaa wadaagi doonaa.
Waa tahay.
Dee muxibada iyo qalbiyada jacaylka unbaynula hadlayn haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay. Halabuuradii idinka idinka horreeyey waxay ka sheekeyn jireen horumar iyo duni horumartay iyo waxyaabo kala duwan. Hal abuur walbana hadda wareysto wuxuu ka sheekeeyaa un jacayl. Markaa maystiri adigu jacaylkii baaba wuxuu noqday wax yaroo.
Waxaan filayaa halabuurka aad wareysata ayaa wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 28 da'dooda.
Waa tahay.
Haddii qofka aad wareysanaysa uu da-da aan kuu sheegay 20 ilaa 28 inta udhexeysa uu yahay, ha ka sugin dee horumar iyo waxyaabo kale inuu kaga sheekeeyo, waayo xilligii lala tacaalayay jacaylada iyo qalbiyada waa xilligii shukaansiga.
Waa tahay.
Marka inuu qofku ka hadla arrimo badan oo jacayla taasaa kalifaysa.
Waa tahay. Hal abuurka laakiin mayna ahayn, Naasir, oo in waxyaabo badanoo kala duwan lagu soo bandhigo.
Aniga lafteedu waqtiyadii hore
Haddii hal abuur uu jacayl keliya noqdo, mayna si yaro kale noqonayninoo.
Dabcan way jiraan. Waxa weeyaan de qofku kama hadlo oo keliya jacayl. Markaan aan ahaan dun ahaan aan ka hadlayo, laakiin xaaladaha waxaa jira qaar mar walba taagan iyo qaar xilligaa uun lagaga gudbiyo. Matala haddaan maanta isku dayo inaan abaarta aan ka hadlo, markuu roobku daa gabayga abaarta waa meesha ka baxaa. Laakiin haddaan jacayl ka hadlo, mar walba umuurtii jacaylka dad nool ba la helaya, sidaan loo helin mar walba abaarta dad la nool. Sidaas si lamid ah haddii aan colaad ka gabiyo, waxaa laga yaabaa inay colaaddii dhamaato. Sidaa darteed gabayga aan colaadda ka tiriyey halkii baa lagaga gudbaya, laakiin kii jacaylka barbaar kula jaanqaadaad helaysaa.
Waxa ugu dhammaan og ee bulshadu hadda markaan ku leeyahay jacayl, halabuurada inta badan waxay ka sheekeeyaan jacayl aan ku leeyahay qof qof jeclaa, ruux laga tegey, calaacal, waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan jacaylka. Markaana waxaan filayaa jacaylka laftirkiisu inuu leeyahay dhammaad. Hadal baad igu soo tuurta, waxaa tiri waxaa laga yaabaa inay 22 ilaa 28 ay u dhexeeyaan dadka aad wareysato. Laga yaabo kuwo ka waaweynba inaan wareysto, laakiin haddana waxaan filayaa dee jacaylku inuu
Aad iyo aad. Mida jacaylku shakhsiyadda mar walba uu ku noolaan karaya. De matalan waxaad arkaysaa qof 50 jir oo qofku la noolaa aad u jecel, suugaanna ku cabiraya dareenkiisa.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan yani jacaylku waa xaalad mar walba taagan, waa xaalad mar walba taagan, waa sababta looga hadlayo.
Waa tahay.
Waa matalan iminka buwaagta la qoraa ama sheekooyinka intooda ugu badan jacayl bay ka hadlay, afaara jacayl bay magaranaysaa ay gorfeynayaan.
Waa tahay.
Aniga dabcan inaan qoraa noqdo oo ilaa waxaan shan maqaal lix maqaal oon qoray jacayl bay i noqdeen. Hal maalin baan isku dayay inaan ka bedelo marxaladda. Sheekafaneed baan dabcan aan kaga hadlo taariikhihii dhacdooyinkii deegaanka. Dee cid iga wargurta waa waaye. Marka waxa weeye hadba waxay bulshada kaa qaadanaysaa loo dhow.
Aad baa lagaaga warguri. Waa tahay.
Marka waxa weeyaan insha Allah bal waxaynu u gudagelaynaa suugaanta oo kolley nin la sugayo maxaa sugtaadi weeyaane. Dacaaw maanta kadiisna waan kuu hayaaye, mar dib baan kaaga dhigayaa.
Waa tahay.
Waxa weeyaan
Ilaahu khayr ka dhig kadiska.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Gabay baa inoo tirinaya xulasho la yidhaahdo.
Waa tahay.
Waa xulasha hadda. Yani qofkan qofku xulan lahaa weeyaan wuxuu ka hadlaya.
Waa tahay. Oo qofku Naasir xulan lahaa iyo qof walboo dhalinyaraha.
Haa.
Haye. Kolley qiso unbuu leeyahay. Waxaa lagugu yaqaanaa Naasir, waxaa lagu yaqaanaa marka la arko gabay ama suugaantiisa kala duwan mid ka mida markuu soo qabto sheekadeedii oo iyaduna aan ka dhicina inuu soo raaciyo.
Miyo waa qisooyinka la isku khilaafayoo dadkii aan kala ilaalinayay ayay qisooyinkii isku khalkhaleen.
Waa tahay.
Marka qaarkood baan qisooyinka wax keligay ka dhiganaya, aniga unbaa iskaga sheekeyn dadka u sheekeeyo oon diiday. Iminka waad isoo gurguraysaa.
Anna waxaan ka jecelahay sheekadaa iyo
Kulankii horaan dad badan waayey, marka dad baan kala ilaalinaya.
Waan ka xumaa inaad kulankii hore aad dad badan nagu weyda. Anna waxaan islahaa iska daa dadka, dad ka badanna waxaa laga yaabaa inay boostaskii soo buuxiyeen.
Haa, marka gabaygan xulashaa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Wuxuu leeyahay: xilli galaba xilliga bad iyo jawiga xeegaanta, cirkoo xaysle duufaan xadidan xiise filan waa ah, hoyashada xawaaraha cadceed xawli socodkeeda, xayaatada qabow iyo kulayl wada xuluulaysa. Ninkii tegey baa tegey xeebaha, kulla gufaacada biyaha qabowgooda kusoo geliya, kolla uumiga kulaylkiisa kusoo geliya. Marka goobta uu tilmaamayo waa xilli galab oo casarliiq. Waxa uu tilmaamaya waxa weeyaan jawi galabeed, xeeb korkeed ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay xilli galaba xilliga badda iyo jawiga xeegaanta.
Waxaan u malaynayaa Naasir oo markaad sameynaysay gabayga ama maansada inaad deegaan ka yar baxday, maadaamuna deegaankeennu una bad lahayn.
Waxaa humaaga isuma qabsaday waxa weeyaan fahay humaag sawiriddu. Qofku anoo halkan jooga ayaan sawiri karayaa humaag ka baxsanba wadanka. Haddaan ku idhahda kahor madiga aaminaysaa, weligay xeeb maan tegin iyo badtoona.
Duni kale. Waad sababtan ku weydiinayo.
Weligay maan tegin haddaan ku idhahda iga aaminaysaa.
Waa tahay.
Anoo firaashkayga ku jiifaan sameeyey, laakiin dareenkood la falgelaysaa inaad humaag inaad sawirayso, inaad dareenkiisii aad meesha aad keento weeyaan.
Waxaas waa hibooyinka gaarka uu Ilaahay bixiyo.
Wuxuu ku leeyahay Xilli galaba xilliga badda iyo jawiga xeegaanta, cirkoo xaysla duufaan xadidan xiise filan waa ah, hoyashada xawaaraha cadceed xawli socodkeeda, xayaatada ninkii garama garane xilligaas kale markay cadceedu dhacayso aad buu u orodaa.
Waa tahay.
Hoyashada xawaaraha cadceed xawli socodkeeda, xayaatada qabow iyo kuleyl wada xuluuleysa, waxaan galab xasuus liyo tixday oo waxaradhaamay kulankii xisaab iyo jacayl iyo xidhxidhay wey. Inan xaaji dhalay baa tiya xaawaley mudane, xariir yahay aan doontee nabdigu xeeli filanayo, haddii dumar xaqiiqdii wanaag loogu xilanayo, xaragada asluubtaad filkaa xaasho dheer tahay, qalbi xalan quluub xaadhan oo lagugu xayndaabay, iyo mudan xishood laatiyo xawagbasheedii, iyo mudan xishood laatiyo xawagbasheedii. Xal waxaan u haystaa inaan wada xadreynaay, ixushmeeyo adigaan waqay kuu xamdiyayaay, xalwad wada macaan iyo adaa xamash sidiisiiye, kal xoraysan baad leedihiyo xurmo iyo Nuure, adigaan xifaaltimin adduun oo xumaan nacaye, xurguf iyo adaa diyada yiri shay xarimanaaye, xiqdigana ma doonti naftaad kala xishootaay, xiqdigana ma doontida naftaad kala xijootaay, xilahay jameeyay adaan kuu adaa xaakimkay noqone, hadalkaagu xaaduu kacshaa oo xalladiyaaye, xididada adaa raacay oo dhiigga ii xulay, wadnaha xafiis kuu ah iyo xaafad gaar ahe, inaan wada xajnaabaan rabaa xaramka aadnaaye, xafid oo dareenkayga hano ii xisaabsanide, oo hadal xabiib loon jeclahay nagu xidhiirsiide, xarun waxaad ku leedahay qalbiga kuu xisaabsaniye. Xidig ii siraadaay macaan xaalka nolosheena, adigaa xambaaroo nasiib iigu kaa xidhay, adigaa xambaaroo nasiib iigu kaa xidhay, xuduntiyo halbowlaha adaa xoog ku maamulo eh, wuu xad dhaafay caashiqu haddeer oo xadiis noqoye, xabsigii dareennada ayaan xaadiroo galay, u xagliya dhankaagoo adaa xaajaday garane, xarafkaan idhaahdaba adaan kugu xusaayaay, abidkaa xigaalkay ahow xubin jirkaygiiyo. Xagaldac ka dhowr oo cishqigu xaaluf yuu noqon dhe, ayuun mudan xakaar iyo kadeed, xaasidna haleelin, xajmigiisa yuun dhumin intaa, xiiqna ka ogow dhe, ka xijaab balaayada ishoo uga xinee qaali, xakamaha inoo qabo kalgacal nagu xanaanee.
Waadna diiday sheekadii oo waxaa tiri may.
Sheekada lagama sheekeyn, waa hal dhagax oo laba shimbir ku dilay.
Waa tahay, lama fahmaya halabuurada.
Aad iyo aad.
Waa tahay Naasir, oo weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeena Murti Maad qaybihiisii ugu horreeyey.
Aad iyo aad.
Haye, maxaad inoo soo qabanaysaa haddana? Adiguna waxaa tahay daadihiye ka mid a barnaamijka halkan, markaad fadhidid adiguna qaybtaadaad ka qaadanaysaa, weliba qaybta ugu muhiimsanoo dee barnaamijkii baynu wada daadihinayna.
Waa runo dee, gacmo wada jir ba wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Haddaan kaa aamuso dabcan waxaa ma wadi karaa inay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dee shukaansigu waxa ma taqaannaa la yidhahdo faaxisha maraaxa aad buu ugu daran yahay.
Waa tahay.
Hubsiinadana hal baa la siistaa.
Waa tahay.
Haddii aadan wax hubsan dab baad dhex geysaa dee. Maxaa la yidhi? Daqsi duldul badan fuud kulul buu ku dhacaa bay ahayd, soo ma?
Aad iyo aad.
Shukaansiga shalmad raacaynu ka hadlaynaa. Maansaan tirinayaa la yidhahdo Ardaagul. Maansaan waxay ka hadlaysaa inaan xilli galaba gurigiisii ka soo baxay.
Haye.
Iska soo inuu Ha, casariya tag buu u soo socday.
Iyadoon balaayo jirin.
Kolba indhaha inantii daba martuu la raacdeynayay.
Waa tahay.
Deetana goob isgoys isagoo marayo inan qurux badan arko, deetana wuu baxay oo niyadiisa waa baxday, inantii buu suureeyey oo faaleeyey oo kan oo kan oo kan oo isagoo marka baraadu i hadhadlay ayuu show laa ilaaha yidhiyo ashahaadadii buu marka isagoon dhamaystirin buu laa ilaahada ku joojiyey. Deetana wadaad ag taagnaa baa ku yidhi, waryaaha inankow dee ila allahu raacsiiy maandhow oo ashahaadada dhamaystir. Marka uu u gardhigto wuxuu yidhi, warniyow ashahaadada inaan kala ilaawaa arrin baa igu sababay ee u kaadiyo. Oo arrinka muxuu yahay buu yidhi odaygii. Deetana wuxuu ku yidhi, adeerow inantaa ma arkaa? Inantii buu tilmaamay ogta oo quruxdeeda eeg oo uu suureeyey dee inantii buu u suureeyey odaygii oo uu u sheegay.
Waa tahay.
Deetana show odaygana uga sheekeynay inanta waa kii dhalay, odaygii dhalay inanta ayuu ku leeyahay waa tan oo waa tan oo waa tan.
Weeyaan.
Isku yidhi waryaa Haa, inanta waa taydii, wallahi inaan ku diliyo aar garanaysaa haa.
Ayr joog. Waa tahay.
Deetana war wuxuu ku yidhi hal howniyow inanta ma baranay, iskaga soo cararo. Odaygii markuu tegey uu soo dabamaray oo haddana halkii buu soo istaagay oo inantii buu arkay oo inantuu haddana isagoon markiiba wareysan buu u tego, magacaa buu ku yidhi oo dameesaa rasnaa buu ku yidhi, magaceeda buu sheegay.
Waa tahay.
Inantii baa dabeedna kab qaadatay oo la dhacday. Haddana hooyadeed, inantii hooyadeed ayaa kadin ka soo badana, ninku muxuu yahay oo seetiradeena waa mid axmaq oo dhab baa lasiiya xabsiga loo diray.
Waa tahay.
Marka wuxuu ka sheekeynayaa shamaraacnimadii iyo degdegii hubsima la'aantii. Wuxuu yidhi,
Waa tahay.
ayaan aan fogeyn baan xilli galaba oodii aqalkayga jebiyo, waxa aan abbaar iri kob caweyska oogani. Intaan sii dhacdhacayeen iridihii bannaanaa, kolba midi absaarkii ambaqaadka sii waday, ayuunbaan jalleecada dhanka midig agteydii, ayuunbaan jalleecada eegmada, ayuunbaan dhankii midig eegmada jalleecada qunyardayay agteydii. In yar filo mar kala dhowr istaag, orod haddana joog, anfariir mar kala soco, noqo oo haddana arag. Cajab heedha inantani ifkamay ku noolay, majin baa allahayow, talow uun kaleetii ma aayaadka dunida, ma umuur ku duuneyd oogada dhul hoosa, ma anaa sakhraamoo alkohool qulquliyo insigii ka soo baxay qurxanaa addoonka. Anoon dhaadanayn baan laa ilaaha ilishow mid agteyda taagnaa oo wadaad ahaabaa isa soo maqiiqo. Wuxuu yidhi, aryaahee ilallaahu raacsi. Waxaan idhi, adeerow gar inaan ilaawaa ashahaadateynkii. Wuxuu yidhi addoonkii, istakfurla beenta akbar weeye kaasiye, waxa kaa ilduufshee ilallaahu diidani maandhow fahansi. Ma garatay? Waxaan idhi, adeerow inantaa bal suuree, waa sagal arooriyaad, waa ubaxa dayreed iyo uduga reydhaha, qof ku siman anshaxa guud oo asluub la weeyaan, filkaroon asaageed oo akhlaaq la weeyaan, bashar mudan ammaantoo la ajiibo weeyaan, habu socod idwaal loo amran oo karaamada eebba siiye weeyaan, amran oo karaamada eebba siiye weeyaan. Adba garo adduunkani abuurtii u sidatee ifka timid weeyaan. Goortaan intaa idhi waxa dhacay ibtilo weyn. Show odayga waalan waa inanta kii dhalay, abuur buu la qubay cadho, ashahaadaduu maray. Wuxuu yidhi addoonkii, ilaah baan ku dhaartaye, abley baan ku dariyo aakhiraad u sahaltegi. Waxaan idhi, acuudiye, maxaa adiga kaa galay gabadhaa islaama kuye, aniga taydii inantaydii weeyaan. Ma garatay? Kuye aniga taydii inantaydii weeyaan.
Aga aga waryaa aga aga oo haddana aga. Waxaan idhi anoo idhi adeer naar ibliis baa isa seega keenay, adna soco annana tegi, inantana ma waan baran. Ma garatay? Wuxuu odaygii sii yidhi isimaha ilaaheen ajashaadu way gu'i, amin qura haddii aad inantayda doontee ilma yahuna kala qari. Ma garatay? Marka odaygii iska dhaqaaqay. Odaygii markuu tegey intii aan habaaroon amba oo ku dhima idhi dabadeed istiiloon addimada ku rooroon gaantifoon isgoyskii dib u soo agjoogsaday. Waa inshaaradaydii iyadiiba waan helay. Waa inantii mugta. Waxaan idhi inaadeer barashadu uf ma ahee magacaaga ii sheeg. Erey kale anoon sugin ayaan sii araartoo waxaan idhi astaantii qurux loo alkumaye aroos maynu dhiganaa. Show inanta fiicani ishi qabatay mooye eber weeye garashadu. Haraali noqoto baan leeyahay. Eber weeye garashadu. Aqbal baan sugayey kuta waxaan ishtaa ee akhastaa bal fiiriyo. Alla balo allaay balo. Waxaan idhi intaan dayey adna heedha tiiyey aabbahaa sidiisii miyaad iin qabtaayoo maad i eersanaysaa? Adoogaa ma fiicnee adna maa sidiisaad kol asaasaqdaayood axmaqdaa walaalay. Ma garatay? Axmaqdaa walaalay. Goortaan intaa idhi dagaal bay aloostoo ul yarbay la laacdo iska qabay tidhi dee miyaan ooyi karayaa? Lama weyn ma ooyi karaya. Miyaan ooyi karayaa? Aa inaan idhaahdoon ila dhaha un mooye. Arrinkoo jiqdaa tegi aqal noo dhawaabay fa ka tidhi islaan oo kutana ayaaney inantaa inankaasi waa kuma ilinkana maxaa dhawaa inanta weyn ayaan baa haddana tidhi ee hooye soo carar midil duufa weeye. Orod baan haddana idhi alla aafo badanaa anna aana xumiyaa. Waxaan galay ardaa gunee wax yimid addoonkii ayaan aabbihii dhalay oo odayga xagga isu soo dhaafinaysa soo dagaalay mogta ee igu yidhi mar dambe yaan inantayda kuga arkintee.
Aad iyo aad.
Sida aarka soo bood aayar la isku kaydiyo arrinkoo halkaa mari. Waxa yimid askarigii ilaalada ahaa garo gaarkii dee xaafadaha. Kiis laygu soo oog xidhay lay iclaamsiiyey qolka ururka tuugada taxaab lay ileysiiyey ictikaafna laygii ictiraafna maan helin buu. Intaa weeyaan maasada.
Waa tahay.
Halkaas
Waxaasoo dhan laakiin hore baad u sheegtayoo waa fudaydkii hore.
Waa fudaydka weeyaan, waa aniga ku sheegayo.
Waata ninkaas laakiin uu samir iyo dulqaad sameeyahaydoo maansooyinka iminka waxaa ku jirta waxyaaba badan, yacni sida aabahabaad iin leedahay iyo ardaa gunaan galay iyo waa waxay ahayd inuu maadaama gabadha uu shahaadadiiba u gafay.
Haa. Waa hubsima la'aantii waxaan ka hadlayo Waxaan ka hadlayo waa fudaydkii dhalinyarnimadii, isqaadqaadkii, maxaan ku rahdaa shalmahraacnimadii iyo dee hubsiina la'aantii.
Waxaa wanaagsaneed inuu u samro. Aad iyo aad.
Dee maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd hubsiina hal baa la siistaa.
Hal baa la siistaa aad.
Inuu inanta aabaheed ahay muun hubsan, muun hubsan. Inanta magaranaysaa marka dambe waa isaga aflagaadeeyey hooyadeed bu haddana marka dambe dee isaga la xiray. Ya.
Aakhir waxaan u malaynayaa wuu waantoobay.
Dee waa wuu xidhan yahay alaasha wuu xidhan yahay.
Ilaahay ka soo daayo xabsi adduun buu galay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka soo daayo.
Aad iyo aad.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa waa maasooyinkaagii quruxda badnaa ee qisooyinka kala duwan een lahaa. Ma jacaylkan baad Naasir oo inooga soo wadaysaa mise waad inaga bedelaysaa?
Maanta inaan jacaylka bedelo maan maalinaya.
Waa tahay.
Kedis yar baan ku siinayaa dee.
Waa tahay.
Dee magacaaga waa Ifraax Dejiye.
Haye.
Waa anigii waraysigii kan ka horreeyay kugu lahaa maase dejiye la yidhahdo waad iga sugi doontaa.
Aad iyo aad.
Dee maanta waa kugu wadaa maasada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kadis runtii aad u fiican weeyaan, waan kaaga mahad celinayaa. Dee hal abuur ma ihiye, haddii aan sidaadoo kale hal abuur ahaan lahaa aniguna waxaan samayn lahaa maaso. Dejiyooyinku hadda way badan yihiin, Naasiro.
Dejiye maasadan adu qaadaan ku leeyahay.
Waaya.
Soo makhraatiga Makhraatiga noqo soo ma.
Waad maqlaysaa. Dejiyooyina waad ismaqlaysaan.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Maasadan u dejiya la yidhahdaa dee waa maase ammaana.
Maasha Allah.
Badda ciiddaasay tamuuxaysaa. Wuxuu leeyahay weliba dee maasadan erayadeeda qayb ka mid a inan aan asxaab nahay baa laxan saartee. Haddii aan cod leeyahay waan kugu qaadi lahaa.
Laakiin kaasaa lagaga habaaray.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan, maansadana waxay ku leedahay: qof daryeela naftayda, ta dugsiisa ka shayda, ee dabiibta xiskayga, dejiyay adi wey. Nal u daaran qudhayda, mar digtooraha maanka, dunidayda iftiinta, docda aan ku nagaado, dejiyay adi wey. Darmadaan ku caweeyo, degelkaan ku badhaadho, dadabtaan filanayo, dejiyay adi wey. Quruxdaadu daweeya, dayax weeye adduunka, nal u daara ilayska lagu daawado koonka. Dabcigeeda haneeya, qof u dooran xishoodka, ku dahaaran asluubta, ku daboolan akhlaaqda, dunji fiican hanaanka oo la daahiray weeye. Dun xariira ilwaadka, dabci suuban ogaalka, darsi kaaba cajiiba, dulmar nuura koreeya, dejiyay nasabkayga. Ma fahantay? Dahabkaygiiyo luulka, darka maaxa aqoonta, dumartaan ka dhaweystay, aan ku diirsaday weeye, dejiyay adi weeye. Dadka oo dhammi tayda, dookha aan kaga socday, waa dareenka umuurta, sida ay degganaanta durbay ila ogaato. Hadalkeedu danuunac ma leh hoo erey diidmo, tani waa laga daahay, oo runtii dabuubteedu waa ducaysan ajiiba. Daakiraadda qof toosa, daa'imkeed u sujuuda, digrisoo kol tasbiixda, diinka eebba addeecday, oon xishood durin weeye. Kol dalxiiska adduunka, shakhsi aan la dawaafo, oon deegaano cajiiba kula doogsada weeye. Qof dubaaqa la siiyey, dubnax loogu labeeyey, oo ka dheer ducfigiina, oon dudaynin mar weyn. Shakhsi laygu dugaalay, dogob laygu hareershay, doobir laygu hanaanshay, dubka kayga ah weeye. Dibno aan run ka waaban, dimdimaayo si dhiiran, oon daboolin xaqiiqda, aan dadaynin wax le aan difaacin wax leexan, oon dadaynin tu toosan, ruux degigaxa weeye, dejiyay adi weeye. Maasana waa intaa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay Naasir, waa kaaga mahad celinayaa maansada quruxda badan ee dhinacyada badan taabanaysa. Dee waan kuu sheegay hal abuur ma yihi, laakiin waxaan filayaa jawaabteeda asxaab badan oo hal abuuraan leeyahay wayna daawanayaa baan malaynayaa. Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa marka hore.
Asxaabtaadaasu
Koley isku asxaaban baynu nahay, haddii aynu isku shaqo nahay waxaa u malaynayaa ma kala dheerin.
Aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan asxaabtaadana waxaan leeyahay dee inantaas sida aan u ammaanay u ammaanay. Dee kolley aniga kuu sheegay kulahaa umaan soo diyaar garoobay, anu waxaan ka ahayn jacayl. Hadda ka hor
Jacaylka doontaa maa saaraananaa jacaylka.
Hadda ka hor baa nin aan saaxiib nahay oo SRTV howlwadeenadeeda ka mid ah, aan filaya iminku inuu dalka ka dhoofay, Lumaan Caddo, oon halkan ka salaamay.
Waa tahay. Aad baan u salaamanaa.
Ayaanu barnaamijkii koowaad ayaanu SRTV ku wada qabanay.
Waa tahay.
Aan u malaynaya inay ahayd sanadii 2020-kii.
Waa tahay.
De xilligaasu waxa uu suugaantii aan la yimaaday wuxuu ka waayay hal maaso oo jacayl ka hadlayso. Hal maaso uu ka waayay.
Waa hagaag. Haye.
Marka wuxuu igu yiri, niyow nin dhalinyaraa tahay, maadan jacaylka iyo waxa maadan ka maasoonaysan ku idhi may, afaaraha kuma jiri. Marka waxa weeyaan afaaraha kuma jiri baan ku idhi.
Hadda
Waxa weeyaan marka maanta inaan idhaahdo arrimihii bulshada afaarahooda kuma jirina waa gar. Hadba qofku waxa uu ku sugan yahay wax ka oran karaya.
Marka taasi waxay tilmaamaysaa inuu Naasir ku sugan yahay xaalad jacayl.
Dabcan. Marka maanso kale inoo hayaa la yidhaahdo waa maxay cidhiidhigu?
Waa tahay.
Waa maxay cidhiidhigu?
Cidhiidhigu.
Maansadan waxay ka hadlaysaa dareen jacayl, oo waxay ka hadlaysaa, maxaan ku idhahdaa, qofta cidhiidhi ku jira oo jacaylkiisii u hagaagi waayey ayay ka hadlaysaa. Marka waxa weeyaan maansadanu waxa uu ka sheekeynayaa qof cidhiidhi dareemay, jacaylkii fahmi waayey, su'aalo isweydiiyey, Marka dambe sun cabay, majarafad isla dhacay, madaafiic isku dhigay.
Waa sheeko dheer.
Qof Madfac ku dhacay oo nool, sun cabay oo nool, majarafado lala dhacay.
Waa tahay.
Marka kole waxaan iska oran karaynaa waa dareen, laakiin waa la garanayaa qof waxaan ku dhahdaay ay howlaha ku dhaceen inuu humaagun baynu sawiraynaa.
Manaafiicda aba dhaanta dadkii Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay: Jacayl maaraduusho nafta miiranayo, muudsanayo dhiigga maalmahan issaarane, waa maxay ciriiri? Maqlayo inuu dilay, godmadoobo loo dhigay, boodharo mucaashaqa, leylana ku maqan tahay, magna aana laga bixin. Badanaa mayeedhada mawjadaha caashaqa, malaayiin la nool urug, badanaa mid loo xidhay waa limiska loo dhigay, badanaa ismaandhaaf qaar wiiqay muxibada. De waxaa jira laba qof oo isjecel, laakiin ismaandhaafay muxibadooda ku wiiqantay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha ugu badan ee kala kaxeeya
Iyo qof qofku jeclaa waayey oo uu waalan yahay la yidhi. Way dhici kartaa, soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay: badanaa mayeedhada mawjadaha caashaqa, malaayiin la nool urug, badanaa mid loo xidhay waa limiska loo dhigay, badanaa ismaandhaaf qaar wiiqa muxibada. Dhaayo moosay araggii oo muraadka ruux kale ka macaashka aadmiga, isna diidan xulashada kuwa adiga kaa mudan, figta muuqa kugu dheer, miisaanka garashada maskaxdana in kaa badan, waxa maanka kaa jecel laa muhatay keligaa, naf maqaarka loo sido oo muftaaxa loo suray, milicsiga dhankaagee midigteeda kaa dhigay, mugdi galay daraadda oo murugooday awgaa, oo makhuurta hibashada, mirgashada, istabashada, maaxashada, ligligashada, moodsiga lugnaanshaha maciinkaaga raadsaday oo maalmo dayday, garan waayo mininkay, mar ilaaway marinkay, laygu maasay keligii, kol ishiida maatidhi, waa maraan kollay yidhi, maangaab kollay tegi, lay tilmaamiyo miyirbeel, xisma jiirtay lay sheegay, dadku caamo iyo mudan, moolka tuuryo ii dhiga, iibsaday masiirkii, isna doori midabkay, madoobaaday 100 jeer, muddo aamusnaan galay, anu raadshi mowdkii, isna waayay dhimashada, maryo waayay xidhashada, matag dhiiga soo rogay, mayay shubay aroortii, igu da'e mahiigaan, igu Mire bannaan wudha, xalaq iyo muskuu galay, isla dhacay majarafado, isu dhigay madaafiic, cabbay oo sunuudsaday, mindi jaray cadkaygii, kul mashiinno kuu galay, wax kastaa u meeldayay, doondoonay mowdkii, isna mayay dhihi waay, doondoonay mowdkii, isna mayay dhihi waay, mana noolin mana dhiman, nin sigtaama nabadgelin, nin la maagay maagani, kuu maray ciqaabtii, kuu taallay mooskee, daalay anu marka igu yeedh, inta maaxda ee dhiman, keliday mucaashaqa, maan mudan asaagay, igu filan intaan mare, orda oo maskiinsada midaan weli ismoogin. Taasaasuu leeyahay, orda oo maskiinsada midaan weli ismoogin. Waa sidaas oo taas weeyaan. Oo waa maxay dhirigo dee aniga kuu sheegay, waa iska humaag aan waxba ka jirin baanu leenahay dadka.
Laga yaabo laakiin inay jiraan oo dad badan oo qisooyin noocaas oo kale ay qabsadeen inay adduunka ku nool yihiin.
Waxyaabaha qaar, humaagyada qaar, hadaa ku dhahda akhranta ugu soo noqon, wax laga yaabnay maaha.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale qofku hadduu sun cabo, masharafad, mashiin, madaafiic, intaa qof lagu kulmi karaa ma jira ama mid baa la tegi lahaa.
Waa tahay. Waxay ku xidhan tahay hadba dareenkaad ka samaysay.
Marka waxaa weeyaan Dabcan. Marka waa un humaag sawirid, macnaha heerka uu qofkan uu gaari karayo unbay ka dhigan.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaadhay, Naasiro, inkastoo suugaantaadu ay bad tahayoon haddii maanta oo dhan aynu wadno aynaan ka lug baxayna, haddana
Aad iyo aad, waxa weeyaan saaxay qofka waxa ka hadlaya umuurta uu ku sugan yahay. Anigu dee waayahan dambe yacni suugaan dhammaystiran oo isku sidkan inta badan ma qoriyo, laakiin hadba xilligaa aan taaganahay baan wax yar dhowr mees matala markaan Ilaahay aan u gardhiganayo, anigi lahaa isma bidin itaal iyo awood aada u dhumay weyn, Isma odhan adaa aar ahoo ugu ayaan roon. Abidkay ma faanine adduun aamus baan ahay. Aflagaado uma geysan ruux eedna maan gelin. Uma taaga caashiya indhaha agabka xaaraa. Adigaan ku aaminay Rabbow taniyo eylkay. Adigaan adeec kuu ahoon kuu ajiibnahay. Amarkaaga waan fulin ilaa layga oofsada eh. Aakhiro jannaan doonayaa. Adigana nimcaan kaa codsaday aagga duniyaad. Aakhiro jannaan doonayaa udug firdowsaad. Aqbal ducada Eebbow adaan kuu amuursaday. Waxaan leeyahay ducadaas leelatay qadarka Ilaahay noogu hagaajiyo.
Aamin.
Mar kale dareenka isagoo ka celinaya waa isagii lahaa. Milay roobku soo daayay dhulka raysku wada gaaray. Waa aniga kuu sheegay suugaanta goosgooska. Milay roobku soo daayay dhulka raysku wada hooray. Kayn ramaasku jiifo lubigu raaxa ku nagaan. Ramad dadka iyo dee kaynta ku koray baa garanaya. Ramad iyo kal uu geelu dhalay oo nirga u reemay. Rug colaad ka dheer tahay kashoo ribix dareemaysa. Naf waxay riyaaqdoo dhan oo raarta wadayay. Wax la taba jacayl baa runtii ugu rabiiq weyn. Ruuxaanta caashiqnimay rugtay baan isaga lahaa. Mar kale waa isagii dee dareenka markuu ka yaabay dee anuna 23 jir ana isagii lahaa ma dhulkan ka suuraa, ma cirkaan silaashaa, rajo aan saldhiginoo daruuraha sabaysaan sacbada u horshaa. Wax daruurta kaa jira sacbada u hori kaa goortaan sakhiro in malaha soo dhawaataya ka salgaadh idhaahdana way saama guurtaa sugan kale u hoyataa. Ifka waxaan sugayay waxaan sabana raadshiyo himiladu sal iyo fool iyo sayn la laaciyo mala seed la tiigsado surmo furatay weeyaan. Nin sagaal guyoo tegey sideed sagaal sideed ku dar 17, lix ku dar 23. Nin sagaal guyoo tegey sideed ay u daba taal lixna loogu sii daray 23 dunidana saboolka ah saatirow dhib badana.
Ma dhib badna, weli waad yar tahay.
23 jir maxaa cimrigaa ku horay? Marka wuxuu ku leeyahay kun fariin anoo diray jawaab diiran oon sugay qof i diiday baa yiri kuma doonayso oo umuurahan aan la gardhiganayna bah damiirkaygu ima siin ka daldoosay inantii kugu digatay goor aad dabiib ooga baahnayd. Waxay doorka naafadu waxa igaga daran taas darajada anoo suray markay tiri daleelsigay keligaa u dibad joog. Dumar baan ka caashaqay dareen ii dhow baa yidhi dadna waa qudheed keli adna waa mid kuu diran. Ha yeeshee waqaydani abidkay da'aan jiray kama helin dul iyo baar dar alle imay timi. Ma garatay? Daf intaan u idhi buur dusha sare anoo tegey dil anoo qorshaha faray qadar baa dib ii dhigay. Rajo dihin anoo qaba farxad durugtay baa tidhi nabar kugu dahsoonaa doog iyo xanuun filo. Waxay doorka naafadu dihataa halkii aan dabiib show la rabay een mid u diran la raadsaday. Luhashadu dab iyo naar danab iyo sun weeyaan. Hadba daacubsani iyo daran yaa la noolaa. Waa dee dareenada uu qofku habeenkii markay dadku seexdaan uu celiyo. Intaasaan yaanu kaga bixi lahaa.
Aad baad mahadsantahay Naasir, sugaantaada quruxda badan iyo maansooyinkaaga kala duwane dhinacyada badan taabanaya aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waan jecelahay intaa iyo in ka badan inaad barnaamijka aad ila sii daadihisa, laakiin waqtigan inoo saamaxaynin. Aad baad mahadsan tahay. Waa naga intaa daawadayaal barnaamijkeena xiisaha badnaa qaybtii suugaanta toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Naasir Yare. Qaybaha kale ee barnaamijkan u gudbi doonaa. Ma isleedahay qof 78 jira oo da' oo weliba haweena ayaa dhac u geystay mid ka mid ah bangiyada ku yaalla waddanka Maraykanka? Bal qodobkan oo faahfaahin.